Dalsan TV, isha wararka sugan. Dalsan TV, isha wararka sugan.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.
Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan akhyaarta qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, mar walbaad naga daawanaysaan. Waxaad kusoo dhawaataan warka habeen ee telefishinka Dalsan, xarunta Muqdisho idinkaga imaanaya. Anigoo Faadimo Cabduqaadir aan idin waramaya. Qodobadan idin heeno kuwooda ugu doorka roonna waxaa qeyb ka ah: Madaxweynaha Soomaaliya ayaa madaxtooyada ku qaabilay wasiiru dowlaha gaashaandhigga ee dowladda Ingiriiska. Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa maanta furay shirweynaha maamulada gobolada iyo degmooyinka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo isku xirka dadaalada xasilinta. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa dhiirigelin ugu tugay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo ku jira xirada Hiilweyne. Intaas waxay ahaayeen qodobadii ugu muhiimsanaa warkeena. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan ee u diyaar garooba warkii oo intaas kasii faahfaahsan.
Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Isku soo noqod wanaagsan, warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa madaxtooyada ku qaabilay wasiiru dowlaha gaashaandhigga ee dowladda Ingiriiska. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada qaranka ku qaabilay wasiiru dowlaha gaashaandhigga ee dowladda Ingiriiska mudane James Stephen oo booqasho ku yimid dalkeena. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa la wadaagay wasiiru dowlaha wax ku oolka markaasi laga gaaray xaqiijinta amniga, tayeenta ciidamada iyo sidoo kale la dagaalanka waxay ugu yeeraan argagixisada oo hadda maraya heer wanaagsan, taas oo suuragelisay in dalkeena uu ka gudbo marxalado adag oo ay ka mid tahay qaadista cunaqabateynta hubka. Madaxweynaha ayaa uga mahadnaqay boqortooyada dowladda Ingiriiska doorka ay ka qaateen tobabarka ciidamada Soomaaliya xilli ay Soomaaliya isku diyaarinayso la wareegidda mas-uuliyadda amni ee dalka kadib bixitaanka qeybaha ka harsan ciidamada ATMIS. Dhankiisa, wasiiru dowlaha gaashaandhigga boqortooyada Ingiriiska mudane James Stephen ayaa bogaadiyey horumarada muuqda ee ay si wadajir ah uga tallaabsadeen shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed, isagoo uu xusay sida ay uga go-an tahay dowladiisa xoojinta iskaashiga difaaca iyo la dagaalanka waxay argagixisada ugu yeeraan ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo UK. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa maanta furay shirweynaha maamulada gobolada iyo sidoo kale degmooyinka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo isku xirka dadaalada xasilinta. Warkan waxaa faahfaahinaya waryahayaga Cali Aadan Axmed.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa maanta furay shirweynaha maamulada gobolada iyo degmooyinka maamulka Hirshabeelle iyo isku xirka dadaalada xasilinta. Shirkan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, labada gole ee maamulkaasi, guddoomiyaasha gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan iyo hogaanka degmooyinka maamulka Hirshabeelle. Koox faneedka Hiddo ayaa sidoo kale goobta kusoo bandhigay sugaan kala duwan oo ay ka mid yihiin heese cusub ay u qaadeen maamulka Hirshabeelle. 4 cisho ayuu socon doonaa shirweynahan, waxaana diiradda lagu saari doonaa muddadaasi hanaanka shaqo ee gobolada iyo degmooyinka maamulka Hirshabeelle. Sidoo kale waxay isdhaafsan doonaan doodo ku aadan qaabka ay u shaqeynayaan, ayagoo wadaagi doona waayo aragnimadooda. 7 sano oo ay dhisan tahay Hirshabeelle waa shirkii ugu weynaa oo maamulka Hirshabeelle u dhan yahay, waana farxad weyn waqtiga halkan aad joogtaan, waxaadna ogaan doontaan halka uu hiigsigeenu yahay. Ugu dambeyntii, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa furay shirka, waxa uuna ugu baaqay dhammaan ka qaybgalayaasha inay kala tagaan madashan aqoon ay deegaanadooda ku bedeli karaan. Cali Aadan Axmed, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Shir miisaankan leh 7da sane ee dowladda Hirshabelle dhisan tahay ma dhicin. Runtii waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Shirkaan oo kale wuxuu ahay shirkii lagu aas-aasay Hirshabeelle oo guud ahaan degmooyinka Hirshabeelle iyo labada gobol la isaga keenay erge kala duwan ee in muddo ahoo 9 bilood dhan halkan ku sugneeday.
Calankan aada u jeediin iyo magaca dowladda Hirshabeelle meeshay ka timid ayay aheeday, maantana waa maalin kaleoo qiimigaasoo kale leh. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxay ka mid tahay hadafyadii aan hiigsanaynay, hadaf ka mid ahaan gaarna maanta in hoolkan ay ku dhan tahay dowladda Hirshabeelle, hadday tahay heer gobol, hadday tahay heer degmo iyo hadday heer state tahaba, inay goobtan lagu wada sugan yahay. Waa waxaan ku taamaynay, waa Ilaahay mahaddiis runtii, waana ku ammaanaa dadaalkaas wasaaradda arrimaha gudaha siday isugu duwday, siday isugu xil saartay. Waa ku mahadsanta ayaan leeyahay wasaaradda mas-uuliyiinteeda dadaalkaad samayseen. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaasha labada gobol iyo guddoomiyaasha degmooyinka ee aqbalay wicitaankii ee yimiday, anigoo og daruufay ku shaqaynaan iyo wakhtiga lagu jiro. Waa Ilaahay mahaddiis inaan maanta halkan ku sugannahay. Waxaan leeyahay hambalyo. Sidaad wada ogsoon tihiin, ummadda Hirshabeelle waxay u kacday dagaal bishii Juun 2022. Aniga iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdi wasiiraa intaan ka baxnay abaabulka bulshada annagoo qorshahaynu yahay, intaan ka baxnay Jowharaan ka baxnay, Buulo Burtaan tagnay, Maxaasaan tagnay, oon maalinkaas lahayn haba yaraatee wax nid woga shaqayna, hal telefoon ma shaqaynaynin, cadowguna afarta gaar oo ka xigo. Si aan u abaabulno bulshada culeeska saarana looga dulqaado, Maxaasaan ka tagnay, Matabaanaan tagnay, Beledweynaan tagnay iyo Buulo Burtoon ka bilownay abaabulkaas. Dagaalkuna wuxuu bilow ku ahay degmada Matabaan iyo degmada Maxaas intuu dhexayso ayay ciidamadu joogeen, halka iyo degmada Beledweyne intuu dhexaysa halahaasaa dagaalku ka socday. Waxaa Ilaahay mahaddiisa in leesla helay bulshada qaybaheedii kala duwnaay, ciidamadii qalabka sidee dowladda dhexe ka socday, ciidamadii Hirshabeelle iyo dowladda Hirshabeelleba, in leesla helay taladii abaabulka ou shaqeeyey ee duulaankii lagu qaaday. Dhanka kalena Shabeellaha Dhexe laga soo bilaabay degmada Balcad, degmada Cadale, degmada Raagaceelle in la isugu tago ayay gaartay.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa uu maanta dhiirigelin ugu tegay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed cutubyo ka tirsan oo ku jira xerada Hiilweyne. Sareeyagaas Ibraahim Sheekh Muxudiin, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa halkaasi waxa uu ciidamada u jeediyey xilli uu warfideenka kula hadlayay xerada Hiilweyne khudbad dhinacyo badan taabanaysay, waxaanu ciidamada kula dardaarmay inay hadalkooda kasiibaan ay kasii wadaan dadaalada xoogan ay markaasi ku jiraan oo ah sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dagaalka adag ee lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in meelo badan oo Al-Shabaab horey ugu dhumaaleysan jiray laga saaray, haddana ay ku harsan yihiin goobo kale, ayna muhiim tahay, ayuu yiri, in ciidamada ay u diyaargaroobaan sidii meelahaasi kale oo Al-Shabaab ay ku dhumaaleysanayaan looga xoreyn lahaa. Waxaana uu taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu sheegay in markasta ay garab taagan yihiin ciidamada, islamarkaana ay kaga horeeyaan furimaha dagaalka.
Waxaa maanta farxad noo ah la kulanka ciidanka iyo saraakiisha guutada 30aad ee Birjeex ee maanta saldhigoodu yahay Hiilweyne. Waxaa runtii aan uga mahad celinaynaa saraakiisha haysa ciidanka iyo dhammaan ciidankaba. Maanta waxaan arkaynaa raggaani rag dhaarsan oo runtii dalkooda iyo dadkooda inay u adeegaan ku talagalay inay yihiin. Waxaana filaynaa ninka sidan u adkaysta oo dulqaadkiisu sidaan yahay ayaa wax ka gaari kara ciidanka. Waxaan rabaa sumcadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sidaad u ilaaliseen inaad ku sii haysaan ood ku sii waddaan ayaan idinka rabnaa. Waxaan rabnaa dugsiga Hiilweyne waa dugsiga aad ogtihiin ragga ka soo baxay, ciidamada ka soo baxay, raggii dagaalkii ama dagaaladii cadowga Soomaaliya lala galay dugsiga tababarka ay ka soo baxeen waa Hiilweyne. Maanta nin Soomaaliya oo la yidhaahdo dugsiga tababarkaas ka soo baxday Hiilweyne la yidhaah ee aan mataqaanaa la garanayn ma jiro. Hiilweyne waa ciidankii 77 Waxaad maqasheen ka dhigay waa dhallinyartiinoo maadan maqlina, laakiin inaad buugaagta akhrisaan waa rajaynaa, taariikhda aad fiirisiin. Waad ogtihiin guusha ay ka gaareen ciidankii cadowga Xabashida berigaas aan dagaalamayna, ama Itoobiya aan dhaho aan dagaalamayna. Raggii ka soo baxay dadkan dadka mateli lahaa ama ka soo daba baxay waa idinka. Waxaan rabnaa in dugsiga, magaca dugsiga, ninba maalinuu soo gelaya, laakiin nin walba maalintuu soo galo inuu sidaa u ilaaliyo oo sidaa maanta aad u ilaalisaan aad u ilaalisaan. Baahida ciidanka ee maanta la idiin qabo ma yara, laakiin haddana waxaan rabnaa ciidanku mar alla marka ay howlgal gelayaan waa in laga dhisaa horta maskaxda laga dhisaa. Waxaan rajaynaa buugga dishibiliinka in laydiin akhriyaan rajaynaa. Sidoo kale xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida buuggooda in laydiin akhriyana waa rajaynaa. Waxaan rabaa buugaag yaryar waa nin walba jaabka inuu gashto. Guul iyo horumar oo dhan waxaa ugu horraysa maalintii aad buugaagtaas akhrisato ee aad ku camal fasho. Dalkeennu maanta ayuu yahay bilow. Soomaaliya caalamku midda keliya ay u yaqaanaan waxay tahay maalinta ninka dhallinyarada ee noo qaadaya shacaarka quruxda badan noo qaadaya wuxuu ka hadlaaya ma aha wax layska yidhi, maaha kaftan, maaha wax dhaba waaye. Cid walba oo cadowa ay taqaano, saaxiibbaduna sidoo kale ay u yaqaanaan. Waxaa ila socda taliyaha saaxiibkay ah, generaalka ciidanka dugsiga Turkisom.
Wasaaradda Diinta ee Awqaafta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidamada Soomaaliya laga dhisi doono akhlaaqda iyo dhaqanka suuban Islaamka, sida uu ku waramayso waryahayaga Marya Ladane.
Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa isla qaatay in laga dhiso ciidanka Soomaaliyeed akhlaaqda iyo dhaqanka suuban.
Namber 6, Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo wasaaradaha awqaafta iyo arrimaha diinta xubnaha ka ah Dowladda Federaalka Soomaaliyeed waxay qaateen in laga dhiso ciidanka akhlaaqda ciidanka Soomaaliyeed akhlaaqda iyo dhaqanka suuban ee Islaamka, loona diyaariyo ducaad u gaar ah. Namber 7, Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo wasaaradaha awqaafta iyo arrimaha diinta xubnaha ka ah Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay isla qaateen tayeynta iyo horumarinta xarumaha dugsiyada Qur-aanka Kariimka ah, iyada oo la tirikoobayo lana diiwaangelinayo dugsiyada Qur-aanka Kariimka ah. Ba, iyada oo sare loo qaadayo xirfadaha macalimiinta dugsiyada Qur-aanka Kariimka ah. C, iyada oo la abuurayo xog keedeed ama database lagu keediyo xogta dugsiyada Qur-aanka. D, qorshe dhismeedka deegaameynta oo in lagu daro xarumaha diinta. Namber 8, Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo wasaaradaha awqaafta iyo arrimaha diinta xubnaha ka ah Dowladda Federaalka waxay isla garteen in ay hormuud ka noqdaan dagaalka ay dowladda kula jirto kooxaha khawaariijta. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soomaaliya ayaa qalab cusub waxay u adeegsanaysaa xiriirka diyaaradaha dulmara hawada Somaliland. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir.
Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed ayaa war ka soo saartay badqabka isticmaalka hawada Soomaaliya. Qoraal ay soo saartay hay-adda ayaa lagu yiri: Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed waxay dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo shirkadaha duulimaadka ee isticmaala hawada Soomaaliya u caddaynaysaa in ay si buuxdo gacanta ugu hayso badqabka duulimaadyada isticmaala hawada Soomaaliya. Mana jiro amni xumo iyo halis badqab oo ka jira hawada Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka. Hawada Soomaaliya ayaa la kulantay mid ka mid ah xiisihii ugu adkaa, taasoo la xiriirtay maamulka hawada iyo cidda la xiriireysay diyaaradaha isticmaalkooda. Arrintan ayaa sababtay in duulimaadyo caalami ah ay la kulmaan warbixino duulimaad oo aan rasmi ahayn, taasoo kor u qaaday khatarta heerka badqabka hawada ee Soomaaliya. Hay-adda Duulista Rayidka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in hadda wax laga bedelay habka isgaarsiinta ee lagula xiriiro diyaaradaha maraya hawada. Maamulka Hay-adda Duulimaadyada Rayidka ah ee Soomaaliya ayaa xaqiijiyey in hadda diyaaradaha maraya hawada Somaliland lagula xiriirayo qalab cusub oo ay bilaabeen isticmaalkiisa. Qalabkan cusub ayay ku sheegeen inuu yahay telefoonka ku shaqeeya dayax gacmeedka, taas oo ay haystaan diyaaradaha iyo xafiiska laga hago diyaaradaha ee Soomaaliya.
Arrintan ayaa imaatay kadib heshiiskii badda ee Addis Ababa ay ku kala saxiixdeen Muuse Biixi Cabdi iyo Abiy Axmed, taas oo figta sare gaarsiisay xiisadda labada dal. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Ehelada wiil dhalinyaraha oo lagu dilay degmada Shibis ayaa sheegay inaysan meydka la aasi doonin ilaa gacanta lagu soo dhigo eedeysanihii dilay wiilkooda. Cabdisalaan Juulo Shaakir haynoo soo koobo.
Cadaaladda keenaan.
Qoyska aan dhibanaha u nahana hadda yimideen. Hadda hadday ii yimideen, aniga waxaa yidhi ninka maa ii wadiin, ninka yaa xirane, kaale maa i leedihiin, maxaa iigu socotiin? Igaarkiina inta gadaal gashatiin ma aniga kayga ka tacsiyehaysa? Meedkina firinjiteero ku jiraa. Caawa haddii oraacda iigu dhacdana, saacaddii la dilay saacaddeeda kale hadday gaartana, aniga ciddaan ka caarsahaa, dowladdana markaa taa ka naqato.
Aan habarta waalidkayga maxaad u caynaysaa? Saa ii dhihi kartaa xabadii oo ku dhuftay igaarka meeshuu ku dhig baxay, meeshaa laga qaada isbitaalka oo soo loo sii wado, naftiyaa daysay oo dhintay.
Aan ku suganahay waxaa ka jirta tacsi iyo murug weyn. Waxa uu ku yaalaa xaafadda Cali Sowdheere, degmada Shibis ee gobolka Banaadir, waxaana deganaa, Allah u naxariistee, ama deganba ilaa iyo hadda qoyska marxuum Cabdiraxiin Cabdulla Sheekh. Cabdiraxiin Cabdulla Sheekh waxaa la sheegay inuu ahaa wiil bajaajlaha. Isagoo geerish ka soo baxay ayuuna mootadiisa nalkeeda daartay, kadibna askari ka tirsan ciidanka dowladda, gaar ahaan qaybta CID da, ayaa waxa uu askariga aflagaadeeyey marxuumka. Marxuumka ayaana yidhi kasoo horjeestay inuu aflagaadeeyo, ugu dambeyntiina xabad ayuu ku dhuftay, sida qoyska inoo sheegeen. Allahu naxariistay Cabdiraxiin waxa uu ifka kaga tegey hal wiil, xaaskiisana waa ay joogtaa. Waxaan la hadalnay aabbaha dhalay Cabdiraxiin, wuxuuna sheegay inuu doonayo inuu cadaalad u helo wiilkiisa.
Geeri aad u naxtin badan lahaa igu dhacda, maxaa yeelay wiilasheedii wiilku ugu weynaay ee intaasaan ku dadaalayay, jaamacad aan geeyey, dugsi hoose, dugsi dhexa ka baxay, jaamacad ka baxay. Ayaga kadib markuu dowladda shaqa kiili waayey ayaan waxaan u gaday bajaaj si noloshiisa ugu dabarto, maxaa yeelay aniga waayeel anaga wax shaqaa ma hayo, haddana xaasna waa lahay. Marka inuu ka raadsado hunguri ayaan bijaad ugu gaday. Bijaadkii aan u gaday isla haddana laamigii waddooyinka ma ahayn, xaafaddii garaashka oo joogay asagoo ka soo baxayo oo nalka shitay iyo ninkaanoo meesha maraayo ayuu wuxuu yidhi: "Igadami hooyadaa was." War nin yahow, igadami way dhihi kartaa, laakiin hooyadaa was ima dhihi karta. Hooyadaa was intuu ilaahadan weli ka darna ku yeelaa, xabaddina waa ku dhacda. Marka dhibaa geeridaas aadka ugu naxtin badan oo dhibaatadaasi ayaa nagu dhacday. Ilaa hadda waaga baryey wax jawaaba kama hayo. CID da xalay waxay yidhaheen ninka waa haynaa, laakiin xanta markaan ku maqleen nin iima haayaan. Ninka waxaa haayo oo u tegey oo magangeli ahaan u doontay seedigiis. Seedigiis waxaa waaye qeybta bari, bari m xagga qeybta oo bari ayuu wuxuu ka yahay taliyaha qeybta. Qoyska aan dhibanaha u nahana hadda ii yimideen. Hadda hadday ii yimideen, aniga waxaa yidhi ninka maa ii wadiin, ninka yaa xirane, kaale maa i leedihiin, maxaa iigu socotiin? Igaarkiina inta gadaal gashatiin ma aniga kayga ka tacsiyehaysiin? Aad leedihiin maaragtay waa kaala xiriireynaa. Haddaa igala xiriiraysiin, ii keena ninkii dilay, amba aan disho, amba aan daayo, amba aan diye ka qaato. Kala saar haddiina kala saari waa saacaddii la dilay, saacadeedii kale waxaan diyaar u ahay, idaacadahan waa maqlayaan, waxaan diyaar u ahay inaan ciddaas ka qabto.
Sidoo kale walaalka Cabdiraxiin iyo sidoo kale mid ka mid a ehelka marxuumka ayaa iyaguna la hadalnay oo inoo sharaxay siday wax u dhaceen, iyagoo murugeysan, waxayna sidoo kale madaxda ugu sarreysa dalka ee ka dalbaday inay cadaalad u helaan wiilkooda.
Mootadiisa oo baakin ku jirta, ninkan nin socdo ah, mootadan iftiinuu ku daar. Marka nalka uu u imaado isoo qoylina oo caatama iyadoo ku dhasho, nalka maxaa igaga demi weyse? Nalka waa kaa dimiye, hooyadii ha caynin oo dhahay, nalka waa kaa dimiyey. Sii dhaayna marka baskooladuu ku dhuftay hal xabis, hal xab uu dhintay, meel xun oo igu dhaca. Madaxweynaha waxaan ka codsanaa inaa walaalkay ninka dilo inaa cadaaladda la soo istaajiyo oo cadaalad isaana ku kala baxno. Dowladda mar walba waxaan dilkan xaana qata wax iska caadiya, mar walba qofaa la dilaa, cadaaladdana lama hor keeno. Dowladda iyo madaxweynaha waxaan ka codsanaa Inaa walaalkay ninka dilo waa yaqaanaan, cadaaladda keenaan.
Aan habarta waalidkayga maxaad u caynaysaa? Saa ii dhihi kartaa xabadii oo ku dhuftay igaarka meeshuu ku dhig baxay, meeshaa laga qaaday isbitaalka oo soo loo sii wado, naftiyaa daysay oo dhintay. Marka walaalayaalow, dhibaa jiro. Maxaa nalka iigu iftiimin haddii laisku dilayo xanuunay leedahay. Marka Ilaahayaa joogo, waxaan rabnaa in cadaalad noola fidiyo, inta muslimna cadaalad loo fidiyo, annagana noola fidiyo. Dowladda ayaan u sheegaynaa, taana tan xaq Ilaahay ma ahan. Wiilkan xaasal waaye, cunugoo ka tegay, laba saqiirna waa ka dhinteen. Marka walaalayaalow, in cadaalad noola fidiyaan u baahannahay.
Noocan oo kale ah dilalka loo geysto dhalinyarada qeybaheeda kala duwan iyo bulshada ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey soo badanayey. Cabdisalaan Jolo Shaakir, Dalsan TV, degmada Shibis, gobolka Banaadir.
Cabdulaahi Cabdiraxmaan Aadan ayaa waxaa loo doortay madaxweynaha Hiiraan State. Cabdifataax Ilka Case ayaa ka waramaya.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu dooranayay madaxweynaha cusub ee Hiiraan State ee 3da sane ee soo socota ayaa lagu qabtay maanta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana doorashadan ka qayb galay 113 qof oo erga ah, kuwa oo ka kala socday degmooyinka gobolka Hiiraan. Xilka madaxweynaha Hiiraan State ayaa horey waxa uu hayay Cali Jeyte Cusmaan, kaasoo dowladda dhexe dal ku magacaawday xil aada u culus. Waxaa sidoo kale xilka madaxweynaha ku tartamay laba musharax oo kale ah Cabdulaahi Cabdiraxmaan Aadan iyo Deeq Cabdulaahi Abuukar. Goobta ay doorashada ka dhaceysay waxaa ku sugnaa odayaal dhaqameed, aqoon-yahano, haween iyo dhalinyarada magaalada Beledweyne. Guddoomiyaha guddiga doorashada Hiiraan State, Maxamuud Maxamed Saxane, ayaa ku dhawaaqay natiijada doorashada hoggaanka cusub ee Hiiraan State.
Waxaana ku tartamay, iyadoo maanta taariikhdu tahay 2000, iyadoo taarikhdu maanta tahay 24-ka bisha labaad 2024-ka, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Aadan iyo Deeq Cabdulaahi Abuukar. Doorashadaasi maanta noo qabsoontay waxa ergadu ay ka koobnayd 103 qof. 90 waxaa ku guulaystay oo cod gacantaaga ah, weliba idinkoo gacantiinna taagaya, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Aadan, halka uu ka helay maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, halka uu ka helay ninkan la yidhaahdo Deeq Cabdulaahi Abuukar 13 cod. Guushu waxaan idin leeyahay dhammaanteen waa wada guulaysanay. Deeqow, adiguna waa dhallinyartee, wakhtigaaga sug. Adaaba 13 helay, anigu weli isma soo sharxin, waan dhimanahay. Madaxweynaha dambe ee mustaqbalka ayaan noqon doonaa, insha Allah, bismillahi alkariim.
Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo martida ka qayb gashay munaasabadda ayaa sidoo kale soo dhoweeyey doorashada madaxweynaha cusub ee Hiiraan State, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Aadan.
Madaxweynaha hadda lagu dhawaaqay, Cabdulaahi Geni, saaxiibkan waa soo dhaweynaynaa, waana teegaarsannahay, waana teegaarsannahay. Shalay shacabkanaa waxa doortay Mudane Cali Jeyti iyo Axmed, dadkanaa doortay. Haddana ayagay le doorna. Wax Hiiraan State oo laba laba la yidhaha ma jirto. Hiiraan State hal lee waayo, wax iska bedel ma laha. Hogaankii unbay bedeshuun, hogaankii ayay bedeshay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, macnaha waqti waa uu kooban yahay, inuu noqdo madaxweynahan kii samata bixinaya Hiiraan State oo ma garatahay daadejinaya maamulka. Mudane madaxweyne, waxaan kaa rabnaa maamulka lama rabay haddii mar madaxweyne lagu magacaabay, madaxweynahan ahaana hadhihina maamulka daajijo. Baarlamaanka waa inuu si degdeg uu ku yimaadaa oo uu shaqeeyaa gobolka, oo qaska iyo dhibaatada ku jirto iyo foodada ku jirto in laga saaraa loo baahan yahay.
Waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha cusub ee maxaan ku dhahaa state, Hiiraan State, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Aadan iyo Deeq Cabdulaahi Abukar. Runtii waa dad sharaf leh, waa dad maxaan ku dhahaa aan naqaano, waa dad reer Hiiraana. Waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, waana idinla shaqaynayna. Madaxweynaha cusubna waxaan leenahay horey iyo gadaal ayaan kaa taaganaha, waana kula shaqaynaynaa. Madaxweyne, soo dhawaaw, baarka iska jafo, ummadda baahideedii kii haqabtirada Allah kaa dhigo.
Madaxweynena sharafta leh, waxaan kusoo dhaweyneynaa inaan Hiiraan State aan garab taagannahay, haween iyo dhalinyaro iyo odayaal nabadoono intaba aan leenahay.
Intaba aan diyaar unahay, garab taaganahay, hil iyo hoob la garab taaganahay. Gobolka Beledweyne ilaa degmooyinka ilaa iyo baadiyaha meel aan looga imaanin ma lahan. Intaan oo madaxweyne doorana oo reer Hiiraan State weli maba sugaynba maanta ka hor. Aad ugu faraxsanahay aad.
Madaxweynaheena la doortay sharafta leh, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Aadan, aad baan u soo dhaweynayaa, aad baan u soo dhaweynayaa. Intaas kadib, madaxweynaheena kumeelgaarka ah 3da sane ee aan u dooranay madaxweynaheyna waan ku soo dhaweynaynaa, waana la shaqaynaynaa, hiil iyo hoo intan waa la garab taaganahay. Shacabka reer Hiiraan haddaan nahayna waan ku taageersannahay dhammaantaan.
Deeq Cabdulaahi Abuukar oo ah musharaxii laga guulaystay ayaa sidoo kale warbaahinta la hadlay, waxa uuna ballanqaaday in uu la shaqayn doono madaxweynaha cusub ee Hiiraan State.
Qofba maalin unbuu guulaystaa, lama wada guulaysto. Marka insha Allah waxaan aada u soo dhaweynayaa madaxweyne Cabdulaahi Cabdiraxmaan Aadan. Dardaaranka aan siinayna waxay tahay, waxaan leeyahay walaalkii, waxa ku aaminay waa shacabka reer Hiiraan oo dhowr iyo toban qabiil ka kooban. Mana u taagna shacabka iyo maaragtay reer Hiiraanba qabiil uma taagna, waxay u taagan yihiin waxqabaday u baahan yihiin.
Ugu dambeyntii waxaa soo xiray munaasabadda madaxweynaha cusub ee Hiiraan State, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Aadan, waxaana uu u mahadceliyey ergadii dooratay, isagoona sidoo kale ballanqaadyo cusub u sameeyey bulshada ku dhaqan Hiiraan State.
Waxaan shacbiga reer Hiiraan iyo shacbiga reer Shabeellada Saraba ka codsanayaa inay si dhab ah iila shaqeeyaan, si dhaba ii garab istaagaan, sida maanta aan u jeeday aqlabiyadda aada codkiina igu siiseen. Hiiraan State waa qadiyad ummadeed, waa qadiyad shacbi, waana jiraysaa, waana jiri doontaa. Haddii Allaha awoodda leh khadarana ma dhici doonto qadiyaddaas aada igu aaminteen maanta inaan si dhuumashaa uga baxsado, ma dhici doonto. Waxaan idiin ballan qaadayaa wakhti badan iyo xilliyo badan qadiyaddan waa soo daalaadhacaysay, waa soo kukufaysay. Maadaama aad 3 sano ii igmateen, waxaan idiin ballan qaadayaa codka aad igu aaminteen inaan si dhabah qadiyaddaasi gacanta ugu hayo, kana miro dhaliyo dowladnimo aad harsataan oo amni iyo barwaaqo iyo horumar lena aan idiin suurtogeliyo, insha Allah.
Cabdifataax Muun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Qodobkaas ayaa ugu dambeeya guud ahaan warkii habeenood ka daawanaysan TV-ga Dalsan. Hadduu ku seego page-keena ee Dalsan TV ayaa dib ugu heli kartaane. Nabadgeliyo.
Dalsan TV, isha wararka sugan. Dalsan TV, isha wararka sugan.